Shirkoodan jaraa'id ee wadajirka ugu qabteen xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, xubno ka mid a hoggaanka sare ee asxaabta mucaaradka ee Somaliland ay waxay si wadajira uga digeen muddo kordhin ay ku dhawaaqaan golaha odayaasha ee guurtida Somaliland in sanadka komishanku cayimay ay keliya tahay ta ay aqbalsan yihiin, islamarkaana soo dhoweeyeen. Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Maxamed Cabdilaahi Urcadde ayaa goobtaasi ka hadlay, iyagoona yidhi saatan.
Waxa uuna weydiiyey, waxay nooga warrameen xaaladda jiqda ah iyo marxaladda adag ee dalka iyo doorashooyinkiiba ay marayaan. Waxaanu aragnay in doorashadii uu carqalad ku yahay inay sanadkan qabsoonto xeerkii baarlamaanku soo saaray ee guurtidii ku dhexdhexaadisay ee odhanayey 6 bilood gudahood baa laga dhigay, 6 bilood kadib ha laga dhigo, ee 6 bilood kadib laga dhigay. Waxay noo sheegeen xeerkaa haddaanu diidno annagu inaynu ku qasbamayno, inay ku qasbamayaan kolkaa xeerkii da inay u celiyaan wakiilada, oo ay og yihiin annaguna aanu ognahay haddii uu wakiiladii dib ugu noqdo xeerkaas inaanu kaba soo bixi doonin 2 sannadood. Waayo dee dad khayr mas-uula oo aa arkayseen imikaba markii ay ka hadlayeen commissionka warbixinta siinayeen kuwii 10-ka sannadood fadhiyey ee bilaa sharciga ah, ee aada arkayseen si qaawan inay commissionka ugu dhaliilayeen inay cayimaan, iyaga oo og inay xaq u leeyihiin inay cayimaan taariikhda doorashada. Commissionku inuu suuro geliyo oo ay u suuro galaan xilkii loo igmaday waanu ka aqbalnay inaanu 6-daa bilood ee dheeraadka ah ka ogolaano, inkastoo nasiib darro tahay inay maanta weli jiraan dad ka hadlaya oo annaguna aanu u haysano haddii la diido balaambiigayagii oo aanay wax ka jirayaa jirin aynu 26-ka Juun halkayagii kusoo noqonayno. Haddii ummadda iyo dalka doorashadooda aanu aragno inuu madaxweynuhu gelinayo khalkhal, maanta isagay la taallaa dheydkii doorashada la qabanayay, hareeraha waxaa ka jooga kuwa ku leh ha saxiixin.
Xukuumaddu wixii ay waday baanu ogolaanay oonu yeelnay ee ay ku dagaalantay si ay halkaa u gaadhsiiso doorashada. Waxaanan u ogolaanay danta qarankayaga, danta ummadayada iyo si dalkeenna uu horumar u gaadho oo doorasha uga dhacdo. Haddaan la kala caqli roonaana dee dalkani inoo hagaagi maayo. Annagu la ficiltanka xukuumadda waxaanu ka door bidnay in dalkeennu nabad ahaado. Xisbiyada mucaaradku waxay diyaar u yihiin inay xukuumadda ka laalushaan wixii ay dhib keenayso, oo aanu si aynu u gaadhno horumar aanu inamadaa yarare halkaa joogaa aynaan faraha isla gaadhin. Sidaa markay tahay, annagu waxaanu leenahay waanu tanaasilay. Xisbiyada mucaaradku sanad bay tanaasileen iyagoo danta ummadda eegaya, waana sanadkii xukuumaddu 3 sannadood ka shaqaynaysay qaabka farsamaysan si ay sanadkaa u hesho, waananu ku ogolaanay. Waxaanu jecel lahay oonu ka digaynaa golaha guurtiga wax muddo kordhinoo laga rabaa ma jiro. Waxaan maqlaayay rag ka hadlaya tifiyada oo iska dhigaya inay qaranka iyagu leeyihiin, inay ayagu siday doonaan ay u wadaan, waa beentood baanu leenahay. Wax muddo kordhin la yidhaa oo dalka ka dhacayaa ma jiro. Muddadaa ay ku sheegeen ee ay yidhaahdeen waanu ku qaban karnaa doorasho ayaanu ogolahay in la gaadho. Waxaa laga rabaa inay muddadaasi uun ay xalaaleeyaan. Wax intaa ka badan oo golaha guurtiga laga doonayaa ma jiro.